Run ahaantii waxa weeye qoraalkan waxyaabahaas wuxuu ka mid yahay jariidadaasi publicationska ay samaysto joogtada ah oo aan ku maaragtay ku falanqayno waddanka iyo waxyaabaha ka socda, ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama ha noqoto maaragtay waxyaabaha kale oo dalka si guud u tusaaleynaya dadka, especially dadka xiiseynaya oo dhallinyarada iyo u badan oo aan fursad u helin inay maalin kasta la socdaan waxa dalka ka socda iyo sida wax u dhacayaan. Marka maqaaladaas waxay focuskeedu waxay ahayd oon xoogga saaraynay dhaqaalaha dalka iyo doorashadu maxay u geysanaysaa hadday doorashadu dib u dhacdo oo ay dhaafto waqtigii loogu talagalay oo May 15-keeda sanad dambe hadday dhaafto. Waxyaabaha inagu inta badan waxaynu maqalaa siyaasad ahaan waxa dhici kara iyo dadka iyo gobollada iyo musharaxiinta iyo mucaaradka iyo dowladda iyo sida laysu haya iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha waxaynu fiirinaa aan ahayn maaragtay xasaasiga aan ahayn oo dadka noloshiisa taabanayn, sida maaragtay caafimaadkooda, noloshooda caadiga ah, waxyaabahan maaragtay ku saabsan dadku, dhaqaalaha guud oo dalka, see waxaan siyaasaddaani iyo dhaqaaluhu way isku xiran yihiin, see u maaragtay ay u affect garaynaysaa ama wax ugu geysanaysaa. Marka waxaan fiirinaynay hadday ku dhacdo waxyaabaha dhici kara. Nuxurkuna intaasuu ahaa. Sidaad ka warqabto, waddankan waxaa kaba hay'ado caalamiya baa kaba, waxaa jooga ciidamo ajnabiya jooga, shaqaalaheenna iyo ciidamadeenna iyo waxaasoo dhan waxay ku socdaan wax isku dardarahoo shaloonga ahoo waxna dibadda laga keeno, waxna gudaha wixii dakhli ahoo dowladdu ay ka soo aruurin karto canshuuraha kooban oo la helo. Marka nuxurku wuxuu ahaa inaan bal haddii isbeddelkaasi hadduu dhaco, yani dib u dhacaasi hadduu dhaco, maxay u geysanaysaa hay'adahan waaweyn iyo waxa ay u waxaynayaan dalka, dhaqaalaheeda guud iyo dhaqaalaha guud oo dalka inaan ku fiirino.